Afka la kala xirto sometimes waa nabadgelyo, laakiin sometimes wuxuu noqdaa xanuujin, waayo dad waxaa jira markay isku dhacaan ama ay isqabtaan oo kale in muddo ah kala aamusa. Taas waa very unhealthy. Laakiin waxaan rabaa wax yaroo highlight inaa idinkaga siiyo. Narcissist waxay isticmaalaan type wax la yiraahdo silent treatment. Sometimes qofka uu la nool yahay qof narcissistana, qofka laftigiisa markuu ciilka ka bato wuu isticmaalaa silent treatment. Laakiin qofkan kale oo aan narcissistiga ahayn hadduu silent treatment isticmaalo, in muddo ah ma wado. Yacni qofkiiu caawiyaa, yani weli wuxuu isleeyahay waxaa ku jirta rajo. Wuxuu silent treatment u siinayo waxaa ku jirta rajo ah inuu qofkan kale hadduu cabaarka yarka ka aamuso isbedeli doono. Waa qofka naturalka ah oo aanan narcissist ahayn. Laakiin qofka narcissista ah aimkiisa oo yani silent treatment markuu ku siinaya inuusan yacni qofta ay kula hadlin ama uusan kula hadlin, hadal kugu darsanin, in muddo ah kaa aamuso, yacni adiga dhanba inaad joogto inaadan joogin, soo gal ka bax, inaan ku arkay inay arkin. Sometimes silent treatment xitaa waxay noqotaa more likely they can't face qofka wejigiisa inay arkaan. Because why? Waxay most of the time situation markuu dhaco, marxalad laba qof iskaga hor imaadaan, waay laba qof let's say family ah, asxaab ah, husband and wife oo kale, these people way isku dhacaan. That is a natural. Mar waxaa isku mar yacni sometimes waxaa dhacayso nolosha waxay noqon kartaa qaraar macaan in between. Yacni there is always waxaa jirto gateka ma xirmo. Gateka Allah subxaana watacaala markuu ugu talagala ayuu xirmaa, markay labada qof u kala dhamaatay labadooda kala dhaqaaqaan. Laakiin intay isla joogaan qaraarka iyo macaankaas waa natural in labada qof isku dhacaan ee haddana heshiiyaan ee wada hadlaan, wax natural ah. Laakiin midka aan ka hadlaya narcissistiga dabeecadiisa inta u badan ay tahay, waxaa jira markay arkaan tacticga uusan u shaqaynin qaylada ah, let's say tacticga blameka ah, inay qofka dusha wax ka saaraan, yani maanta dhan u arkaan inay kan covertka ah waxaa la dhahaa use aan u aqaanaaba oo Safiya ahaan u fasirtay, waayo because covert narcissist ma dareemaysid, kuma muujinayo inuu qofkaasito uu gudaha narcissist ahaantiisa banaanka uma soo baxsana. Laakiin qofka covertka ah waa qof low self esteem ah, kalsoonida ku yar tahay, laakiin everything waxay ayaga ay iska daransan yihiin adiga dusha kaa saareen. Wuxuu ku leeyihin inta waxbaa kaa madow, barta intaa wax kaa saaran, qofkaas maxaa u fiirinaysa, qofkaa maxaa ula hadlaysay, maxay ku dhahayeen, what did they tell you, oo alaabtaada hoos u dhacaysaa, businesskaaga hoos u dhacaa, inta uma u socotid, what is going on, what is wrong with you, tartiib tartiib. So everything ayaga iska dareensan yihiin, laakiin tartiib ah. Laakiin ma aha dad isjaakeeyo oo sida grandiose ah oo maaragtay narcissist oo kor isu qaada oo maanta dhan ayaga raba in laga daba qaado boorsada iyo maaragtay dadka oo ku jiro baarlamaanka maarkino ama dowladda oo kale dheh, let's say maanta dhan qof waxaa daba socdo waardiye ah, boorsadoodii shandaday wataan, in jaakada halkaas u taagan tahay, codkooda la maqlaayo. That is the grandiose narcissist. I'm sorry if you had that tahay yani government, but it doesn't mean inaa xun tahay. But waxaan ka hadlaynaa yani tusaale ahaan sida loo ilaalinayo iyo humble kuma jirto. So laakiin markay silent treatment ku isticmaalaan, definitely waxaa tahay inay tahay form of manipulation. What does that mean, form of manipulation? It means uma macaanaanin dhibka ay gacanta kugu dhibaayeen ama afka ay kugu dhibaayeen, that it doesn't serve them any longer. Yani wax weyn, farxad weyn ma siinayso. Remember, qofka narcissist markuu qofka kala dhibaayo farxad ayay ku dareemaan, because farxad ma haystaan. Markii taa ay waayaan ee qofka kale marka waxay isku daraan more ee qofka la jooga hurt ku noqdaan, waayo ma u danqanaada mana ku dareemaan. The more they hurt you, the more ayaga ee gudaha satisfy, wax yar satisfy ay ka noqdaan. Subxaan Allah, waana wax xun, laakiin waa psychological illness again. Waa inaa ogaatid qofkaas they're not normal, waa psychologically ill. But laakiin adigana haddaa istiraadid, "I want to fix that person, I want them to change it, I want them to do that," either you have to give to yourself closure, inaa naftaada ku dhahdid waaye qofkan haddii ay tahay qof wax isku ilaah isku kaan dare, and there's a things that maybe aan ku qaadan karo oo aan ugu sabri karo, then let me aan ula dhaqmo inay ayagu qofka ilmo yahay oo yacni aan anigana assertive way oo la dhaqmo, wixii aan prioritygayga uu leeyahay aan ilaashto, study more about narcissist, inaan barto dabeecadahooda, Qaabka loola dhaqmo, sida ay yihiin, markaa arko inay wax kasi, you have to learn that. So saasoo kale haddaa kula dhaqmaysa, falilah alxamdu, axayn kartid, welcome to my world. But haddii qofkaas uu too much yahay, waxaa ogaataa tactic-ga kale ay kula aadaan silent treatment. You've been manipulated psychologically, xataa abuse waay, psychological abuse soo gashaa. Silent treatment waa qalad. Diinteena Islaamka waxay naga tiri Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, more than 3 days qofka ma aamusi kartid. Laakiin dadka narcissist ah oo ku siinaya silent treatment, it can be a year, it can be a month. Wallahi waa yaaba dad sometimes waxay ku leeyihiin for 2 years qofkaas lama hadlin, we're in the same house. For 9 months islama hadlin, we're in the same house. Yani qofkaas, qofka waa inuu danqadaa u dhaho acuudu billah min shaitaan rajiim. Sabti, maxaa la yidhahdaa, khamiis kasto iyo isniin kasto, dembiga koraa la geeyaa iyo ajarka aan samaysano. Waa inuu qofka uu leeyahay conscious, inuu leeyahay conscious of it, uu leeyahay qofkan intee la egaan ka aamusnaan kara. Subxaan Allah, there is, I don't have to go too far. But narcissist qofka markuu yahay, they don't care going too far. They just want to soak you in everything or about you. Uma arkaan ina adiga relevant tahay. They see you, you're irrelevant at all, and they see you as inaad tahay, because ayaga qofka markuu damqashiga leeyahay uu yani jirka, haddaa ani hadda feer kugu dhufto, let's say gacantayda way yarta, feer weyn kugu dhufan kari, absolutely. And subxaan Allah, feer yar hadda feer, any feer aan kugu dhufto, waa dareemaysa, waxaa leedahay, "Ouch, why did you do that?" Ba ayaga inay feerkaas kugu dhufteen, inay ku dharbaaxeen, inay hadal kugu dharbaaxeen, in hadal qaldan ay ku dhahayn, they don't feel it. Absolutely, they don't feel it. But yaa dareemayo? Again, is you. So how do you protect yourself? If you see the silent treatment, put your hats off and say, "No, I'm not going to take that. No, that is manipulation again." So what you can do, there's a lot of techniques marking online, mashallah, aa ka baran kartid. There's of books akhrisan kartid about the narcissist or expert. As I said, haddii aad doonaysid, don't think you cannot fix them, but you can fix yourself, and you can also maaragtay and learn how to be with them, how to be around them, inshallah. So waxaad samaysaa more and more baro this subject, inshallah. And my upcoming book is soon is gonna come, hadduu Ilaah idmo. Waad mahadsantiin. Salaamu calaykum.